Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in Soomaaliya aysan ka dhici karin xilligan doorasho qof iyo cod. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano u dhexeeya wadada isku xirta degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo heshiis adag dhex dhigay beelo muddooyinkii dambe ku dagaalamayey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qodobadaasi kuwo kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa ida warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta BBC da laanta afka Soomaaliga, ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, islamarkaana amniga dalka uu ku jiro khatar. Sheekh Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan aysan ka dhici karin doorasho, islamarkaana arrinta socota ay tahay arrin siyaasadeed oo aysan suuragal ahayn in Soomaaliya xilligan ay ka dhici karto doorasho. Wuxuu tilmaamay in amniga Soomaaliya uu halis ku jiro, islamarkaana Shariif ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in ay doorasho qof iyo cod ka qayb galaan, islamarkaana doorashadan aysan ahayn mid xaqiiq ah oo ka turjumaysa Soomaaliya xilligan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah hadal keliya laguma gaarayo, waxay u baahan tahay shuruuc, xisbiyo shaqeynaya, amni laisku hadleyn karo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Isagoo sii hadlayey ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan cabsi dhab ah oo ku saabsan sii jiritaanka dowladnimada haddii aan la helin qorsho lagu midayn karo. Waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay xilligan tahay mid allowsaala, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka walacsan yihiin sanadaha soo socda mustaqbalka amniga ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah u dhaliilay guddiga doorashooyinka ay dhowaan magacowday dowladda, isagoo ku tilmaamay mid aan lagu heshiis lagu ahayn, islamarkaana aan loo dhiibi karin doorasho, taas oo tilmaamay inuu u janjeero dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale tilmaamay in hal xisbi oo ay wadato Villa Soomaaliya oo ay ka muuqdaan hanaanka siyaasadda ee doorashooyinka aan lala tartami karin, islamarkaana wuxuu tilmaamay in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira aysan awoodin in la tartamaan, maadaama uu sheegay intaasi ay dhaawaceyso hanaanka doorashada dalka, isagoo tilmaamay in Villa Soomaaliya ay wadato hal xisbi, taasoo ku tilmaamay in aysan doorashada ka qaybgeli karin. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ugu baaqay in ay dib isugu laabtaan, islamarkaana ay xaliyaan khilaafooyinka iyo madmadowga kala dhexeeya mucaaradka si dowladnimada Soomaaliya loo ilaaliyo. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya xilli guddiga doorashooyinka madaxa bannaan dhowaan ay sheegeen in doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka Muqdisho ay dhici doonto 25-ka bishan Disembar ee sanadkan 2025-ka. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey wadada xiriirisa degmooyinka Buur Hakaba iyo Baay iyo Baydhabo ee magaalada. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey wadada xiriirisa degmooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba ee gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanada u dhexeeya wadada xiriirisa degmooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Buur Hakaba ee gobolka Baay. Howlgalka ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana amni lagu xaqiijinayay, laguna burburiyey goobo iyo gabaadyo ay ku dhumaalaysan jireen kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ay sheegeen in ay ka hortageen khatara waaweyn ay damacsanayeen Al-Shabaab.
Inay u geystaan shacabka ku dhaqan deegaanada u dhexeeya wadada xiriirisa degmada Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad, Gaashaanle Cali Maxamed Aadan, wuxuuna la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, isagoo sheegay in howlgalka uu ku dhammaaday guul, islamarkaana ay burburiyeen goobo iyo fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab wadada xiriirisa degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay taliyuhu in ay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay damacsanaayeen oo ay waddooyinka ku aaseen, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee isaga kala goosha wadada xiriirisa degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu heshiis adag dhex dhigay beelo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay kulan ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa heshiis adag lagu dhex dhigay beelo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay dadka qaar isaga barakaceen cabsi kasoo wajahday dagaalada kusoo laalaabanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kulanka ka hadla ayaa kula dardaarmay waxgaradka, odayaasha dhaqanka inay ilaaliyaan qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana aysan dib usoo laabanin dagaalada kusoo laabanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale amar culus duldhigay oo waxgaradka ah odayaasha dhaqanka inay si aada ula socdaan dhaqangalka qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya aysan soo laabanin dagaaladan khasaaraha badan geystay ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, kulanku waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Doolow, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, kuwaasoo goobjoog ku ahaa kulanka lagu heshiisiinayey beelaha muddooyinkii u dambeeyey ku dagaalamayey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gado maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagaa Gado maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa falal la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoo maalin ka hor degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu dilay lix qof oo shacab ah oo labo ka mid ay ahayn walaalo, kuwaasoo la sheegay in dilkooda ay salka ku hayaan arrimo la xiriira aanooyinka qabiil. Guud ahaan inta ayaa kusoo afmeeraya warkeena aad kala socoteen warbaahinta Raxanreeb. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaan kiisa kale akhyaar ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.